Waa maxay motion graphic? Motion graphic waa hab soo jiidasho leh oo lagu gudbiyo macluumaadka ama fikradaha. Motion graphic waxay ka kooban yihiin dhowr waxyaabood oo muhiim ah, kuwaasoo wada shaqeeya si ay u abuuraan khibrad muuqaal oo wax ku ool ah, iyada oo la isticmaalayo text, animation, sound, shapes iyo images oo wada dhaqdhaqaaqaya. Motion graphic waxaa loo isticmaalaa xayeysiimaha, suuqgeynta, waxbarashada iyo fiidiyowyada loo yaqaano explainer videoska. Qaybaha ay u kala baxaan motion graphics waa animated typography ama kinetic typography. Lambar 2, advanced animated title. Lambar 3, animated logos. Lambar 4, animated graphic loops. Lambar 5, animated explainer video. Lambar 6, product animation. Lambar 7, UI or UX animation. Lambar 8, animated ads. Lambar 9, statistic images. Lambar 10, animated text. Lambar 11, transition slides.